Waxaa isweydiin leh, muslimiin baanu nahay 100%, masaajidada waa soo buuxinaynaa, haddana annagaa isdilaynaa. Dowlad la'aan, dhibaato, qabyaalad. Dadka masaajidka ku wada jira maanta oo sidaa u tukanaya iyo imaamkooda markay ilbaabka ka baxaan, waxaa is leedahay dadkan dadka hadda soo tukaday miya? Khalalka intuu ka yimid? Gaaladu waxay leeyihiin, war niman yahow, maxaa isku dilaysa? Waddankiina maxaa ku dhacay? Maxaa dadka faqriga iyo dhibaatadan iyo qaxootinimada maxaa idiin geystay? Miyaadan hal diin ahayn oo muslimiin ah? Waanu nahay hal diin. Hal dad sooma tihiinoo waxa waye hal luqad ku hadla ahaa waanu nahay. Maxaa keenay dhibaatada? Dhibaatada waxaa ka bilaabatay masaajidka. Salaadda buu weli naga saxnay. Way haddaanu salaadda fahmi lahayn banaanka iskuma qabsanayn, laakiin weli salaadda ma fahmin.